Arsenal ragga aarka la moodo haddii aana la yeelo aar goosan karaya. Liverpool oo noqotay beertii ayaan daran, Kylian Mbappe oo la jaaray Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale habeenkii hat-tricka iyo Vitinha. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena sportska, haddii aad nagu cusub tahay subscribe, haddii kalena like and share. Aan ku bilaabo naadiga Arsenal. Arsenal waxay taagan tahay sanadkan ciddii xisaabaan ku lahaa, ciddii aan deyn ku lahaa, isa soo wada dabagala, gebigiinuba iskeena. Way aar goosanayaan sanadkan. Ciddii aana kaga maqnaydba aanadii bay u dhimanaysaa. Naadiga Arsenal oo sanadkan unstoppable ah, kuwaasoo markaa ku durduriyey naadiga Bayern Munchen weliba saddex gool ood moodo inay naxariisi ka muuqatay, oo goolasha aanay u badin kana dhalin karayeen goolal intaa ka badan, iyagoo soo gabagabeeyey Bayern Munchen laygama badiyo 18 match unbeaten oo 17 ka midi badi guul yihiin. Waxaa soo gabagabeeyey naadiga Arsenal shan game oo championka ay dheeleen, shan guul ayay qaateen. Markaa naadiga Arsenal waa naadiga keliya ee 15 dhibcood shaqaystay shantii match ugu horeeyey horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League loo yaqaano. Naadiga Arsenal lagama badin dhammaan koobabka marka laysku wada daro 16dii match ee u dambeeyey. Waxa weeyaan October 2024 baa ugu dambeysay unbeaten silsilad noocaas oo kale ah, kuwaasoo xilligii ugu dambeysay laga badiyay ay 31kii August. Gamekii markaa ay Liverpool ka badisay ayaa ugu dambeeyey naadiga Arsenal. Arsenal waxay sanadkan cid walba kaga adkaatay wixii la odhan jiray set pieceka, kuwaasoo markaa 10 koone ay dhaliyeen markaa koobabkao dhan marka laysku daro. Waa naadiga ugu badan ee shanta horyaale waaweyn markaa naadiyada kasoo qayb gala dhaliyey goolasha intaa, goolasha set pieceka intaa leeg ama koonayaasha intaa leeg, kuwaasoo markaa naadiga Arsenal ay tidhi wixii aan xisaab ku leeyahayba ha isa soo dabagalaan. Naadiga Bayern Munchen ayay gurigoodii markaa Emirates ay ku dubteen, kuwaasoo xisaab hore naadiga Bayern Munchen ku lahaa. Bayern Munchen oo kasii faanaysay dhanka iyo Facebook oo soo dhigdhigaysay Arsenal guulo hore ka gaadhay, caawa maxay soo dhigi doontaa ama habeenkii xalay ahaa maxay soo dhigi doontaa? Halkaasoo naadiga Arsenal ay 3-1 kaga badiyeen naadiga Bayern Munchen oy weliba aad moodeysay u naxariisteen. Goolashay ka dhaliyeenna goolba goolka kale ka qurux badnaa. Hadday noqoto goolkii hore ka hore set piece buu ahaa, isaga waxaa ka dhaliyay markaa yarka daafaca uga ciyaara markaa Timber, iyo sidoo kale goolka labaad oo uu si fiican uga shaqeeyey Calafiori. Calafiori markuu soo galay ayaad moodeyseen gariintadii iyo xamaasadii. Waan anugu ciyaartoyda Talyaaniga waxaan ku taageera waa waxaas. Markuu soo galay ayuu garabkaasi shaqeeyeyba, garabkaasoo markii hore dunsanaa. Sidoo kale Madueke oo isaguna bedel kusoo galay oo bedelkii si fiican Arsenal ugu shaqaystay ayaa markaas sababay inay mar kale ay hormarto Arsenal natiijada, waayo marka koowaad goolka ay dhaliyeen waxaa ka bareejiyey Carl, yarkan yare mucjisada ah ee 17 jirka ah, kaasoo noqday markaa ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee taariikhda Champions League labadiisii game oo ugu horeeyey dhaliya. Waa Carl, Lennart Karl kayari, waa cajiib weeyaan. Waa goolka keliya Arsenal laga dhaliyaba Champions Leaguea yarka ka dhaliya weeyaan, yarkaasi cajiib weeyaan. Sidoo kale naadiga Arsenal waxa u dhaliyey markaa goolkay ku hormareen Noni Madueke. Madueke oo yidhiba anigu qaangaadh baanay, ciyaartoy wax loo sheega maihi, waxaan samaynayana waan garanayaa. Markii gameku dhammaaday waabuu isxayeysiinayay ninkii Madueke, waa u gaadhay. Arsenal buu joogaa. Gumaystayaal cusub baad moodaa inay Yurub kasoo socdaan. Arsenal sanadkan EPL keliya xataa ku tartami mayso, championka xataa waxay leedahay waa diyaar baanay skensiya kooxaha markaa Champions League ku jira, halkaasoo ay aad cadhow go'sanaayeen Bayern Munchen. Kompany kii hadlaaba wuxuu lahaa, Olise mid kasta wuxuu lahaa, waxaan rajeynayaa mar kale Arsenal inaan la kulanno. Revenge degdega bay doonayaan inay laga yaabo Arsenal hadday mar kale la kulmaan markaa knockout phaseska bilaha soo socda inay ugu darto haddana Arsenal shan aan arkaya goolba in laga dhaliyaa ay adag tahay. Sidaa darteed naadiga Arsenal mar goolkii saddexaad haddana waxaa u dhaliyay Martinelli. Anigu Eze ninkaasaan cumaamadiisa tuuray, Eze iyo sidoo kale Mikel Merino oo isaguna ah sirta qarsoon ee ku jirta markaa naadiga Arsenal, halkaasoo Eze goolka uu dhaliyey.
Marka la eego goolku dhaliye Martinelli, si fiican intuu ula sugay, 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 markuu arkay inuu la simay uu ka horboodi karo, markaa u tuuray kubadda. Manuel Neuer oo 10 khalad sameeye caawa, afar khalad sameeye caawa oo isku geysaana championka 10 khalad sameeyo, goola sababay ayaa soo baxay, kaasoo markaa Martinelli kubaddii weydaarsaday. Kadibna de waa 40 jire, maaha Manuel Neuerkii hore, da-di waa haysaaye, oo markiiba dabeetana laga dhaliyey. Halkaasoo markaa Martinelli uu 50 match oo kala duwan Arsenal oo uu goolal u dhaliyey mabay guul daraysan. Markaa naadiga Arsenal Martinelli oo dhaliya haddaad aragto, Arsenal waa guuleysanaysaa. Halkaasoo madfacjiyatu zamaan ay leedahay ragga aarka la moodo kolka aana la yeelo aar goorsan karaya Arsenal weeye runtii ayay taagan yihiin markaa naadiga Arsenal, kuwaasoo taageerayaasha Gunners aan leeyahay congratulation. Ciyaartoydu may kala dhacayn war, ilaa Mosquera kii daafaca halaq waa ku heleen ninkaas. Arsenal sanadkan biman xadar waa ciddii joogto uun, ciddii doontaabaha ka maqnaato, ciddii soo gasha ayuunbaa Arsenal sanadkan ma kala dhacaan. Waa laba tiim baa isdul saaran oo dhabtiyo laba tiim oo kooxdii afar hadday maqnaadaan afartoodii bedelkoodii oo khataraba u fadhiyo u jooga. Sanadka Arsenal waxyaabaha cajiibkay bedeshay oo sanadkii hore ka duwan waxaa kubaddan markaa ay sanadkii hore ay halfka horeba energyga lumin jirtay, iminka way isgamaarisaa, halfka dambe kusoo kacda. Bayer waaba la qaqabtayba halfkii dambe, meel ay marayso, meel allaaliya meel ay marayso waa la waayey. Si kastaba Declan Rice ayaa man of the matchka gameka ahaa. Anigu Eze baabaan siin lahaa. Eze kubadda siduu u darawalinayay ilmahaasi, kubadda siduu kubad mar intuu si wanaagsan u kantaroolay, kubaduu cuni doono isagu dayici doono intuu kantaroolay uu dabeetana mid ka saaray waxaan nutmega la idhaa tuundheer ama tuuneydhka. Kadibna haddana kubaddii markii loo soo celiyey uu si wanaagsan macnihii uu dacalkaa ka mariyey. Eze yarkaasi waxa weeyaan Eze yarba ma odhan karayaba, waa waaweynka Eze. Ninkii Odegaard godkiisa biyo ugu soo galeen. Si kastaba naadiga Arsenal congratulation, top of the table dhinac walba, xagga ficta ayay joogaan. Horyaalka Ingiriiska waa ficta sare, Champions League waa ficta sare. Arsenal way isugu fadhidaa. Gunners Arsenal taageerayaasheedii min zamaan waa soo laabteen. Waxaan aaminsanay sanadkan in Arsenal dabaaldegyo badan oo koobab hal koob xataa aan ahayn ay ku guuleysan doonto. Anigu Arsenal shanaan arkayo wax weyn bay soo wadaa, waynu u wada joognaa. Si kastaba naadiyada kale ee dheelay, Real Madrid baa ka mid a, halkaasoo Kylian Mbappe uu la ciyaaray Olympiacos. Olympiacos waxay ahayd markaa koox caadiyan horeba aanu naqaano, koox iska wanaagsan bay ahayd oo kooxaha Greega ka yimaado kooxaha ugu wanaagsan bay ahaan jirtay Olympiacos. Kubad fiican bay la dheeshay Real Madrid, 4-3. Gameska yara kakanaa oo cakirnaa oo laga barbarayn gaadhay naadiga Real Madrid, oo markay saa u dhammaatay ciyaartoydu daal la daateenba, halkaasoo markaa uu la dheelay Kylian Mbappe baynu odhan karaynaa oo super hat-trick ka dhaliyay, afarta gool ay kaga badiyeen. Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaartoyga markaa shanaad ciyaartoyda ugu badan ee dhaliyay markaa shan hat-trick dhaliyay Champions League, shan ciyaartoyda dhaliyay. Markaa isagoo kaalinta shanaad buu soo galay, kaalinta afraad, halkaasoo markaa Lionel Messi uu hore u lahaa sideed hat-trick, Cristiano Ronaldo sideed hat-trick, Robert Lewandowski lix hat-trick. Kylian Mbappe baa afraad soo galay oo shan hat-trick maraya. Karim Benzema ku xiga oo isaguna afar hat-trick leh. Caawa Vinicius baa isaga laftiisu dheelay oo Xabi Alonso siduu sheegayay wuxuu yihi Mbappe goolal ah super hat-trick baa noo dhaliyay, waa ku faraxsanay, laakiin ninkan aadka ugu sii faraxsanay performancegiisa waa Vini Jr, halkaasoo Vini Jr laba assist uu lahaa, laba caawinood, sidoo kale saddex oo shoot on target uu sameeyey, saddex chance oo goolal noqon kara uu sameeyey, lix markaa shoot uu laado ka ugu badan ahaa, sideed gambin uu sameeyey oo ka ugu badan ahaa gameka, sagaal duel wins uu ku guuleystay oo ahaa ka ugu badan gameka. Kylian Mbappe ayaa isagu markaa super hat-trick dhaliyey oo isaga laftiisu aanu hawl yareyno, afar on target buu lahaa, afar chance oo gool noqon karana waa sameeyey, lix shootna waa tuuray. Kylian Mbappe wuxuu noqday markaa ciyaartooygii labaad ee markaa afar gool u dhaliya hal match Champions League naadiga Real Madrid taariikhdoodaba. Isagoo waa ciyaartooygii labaad, kii hore ka horreeyay wuxuu ahaa un adoon Cristiano Ronaldo, Master Champion. Wuxuu la jaaray markaa Kylian Mbappe Champions Leaguean aabihii championka Cristiano Ronaldo waa Real Madrid superstars wuxuba. Si kastaba, Kylian Mbappe 92 match u dheelay Champions League, 64 gool buu dhaliyey, isagoo 23 gool markaa caawiyey. Isku geys ahaan 92 match wuxuu ka qayb qaatay 87 gool ayuu ka qayb qaatay. Ninkii Vinicius hadduu assist dambe bixiyo, wuxuu noqon doonaa ciyaartoyga ugu badan ee kubad Champions League caawiyey naadiga Real Madrid u ciyaaray ama funaanadeeda soo xidhay. Naadiga Real Madrid taageerayaasheeda congratulation baan leeyay. Yarkii Arda Guler sideed caawinood uu seasonka bixiyeyba, sideedaba wuxuu siiyey isagu Kylian Mbappe. Mbappe baad moodaaba inuu eegto kaa yaray Kylian. Waxuu ninkaasi wuxuu taagan yahay: anuu kubadda kama kafkaftamo, ma masmasaajeeyo, ma jeesjeesto, ma meelaha ma werwareego, waxaan aqaanaa u natiijo. Marka loo dhiibo, madax hadday tahay, lug hadday tahay, jilib hadday tahay, meel kasta waa ku laadaya, waa ku dhalinaya. Si kastaba, naadigii Liverpool maxaa haysta? Naadigii Liverpool waa aad buu xanuunsanayaa. Naadigii Liverpool yucaani waa dhibaatoonaysaa. Liverpool wax badan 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 baa ka qaldan. Liverpool 3+3 goal in laga dhaliyo saddex match oo xidhiidh ah markii koowaad ayay dhacday ilaa 1992gii baa ugu dambeeyey, halkaasoo Man City 3-0 kaga badisay, Nottingham 3-0 kaga badisay, sidoo kale Eindhoven 4-1 kaga badiso, iyaduna oo +3. Si kastaba, Liverpool waxay noqotay beertii ayaan daran. Liverpool iminka Liverpool maaha, waa ayaan daran weeyaan. Beertii Ayaan Daran waxay ahayd beer galbeedkan Hargeysa ku taallaa. Dowladdii Soomaaliya la yidhi beertaasi xadka Etoobiya iyo waxay ku taallay markaa Soomaaliya u dhaxaysa xilligaas aytiyadii. Deetana beerta qayb baa ahayd xaggan, qaybina xagga Etoobiya ahayd. Kadibna beerta laba cashuurood baa ku dhici jiray, Itoobiyana way cashuuran jirtay, dowladdii Soomaaliyana xilligaa way cashuuri jirtay. Dabeetana beertaa waxaa loo bixiyey Ayaan Daran. Ilaa hadda inay sidii tahay baan u malaynayaa. Somaliland ka cashuurto dhinacan soke, dhinaca kalena wixii kasoo baxa ay ka cashuurto markaa Etoobiya. Beertaasi waa macruuf, galbeedka waa laga yaqaanaa Hargeysa inay kala baydh ku taallaan u malaynaya agteeda. Beertii Ayaan Daran bay noqotay Liverpool oo xaggii championkiina waa laga cashuurayaa, horyaalkiina waa laga cashuurayaa, dhinac walba cashuur bay ka bixinaysaa Liverpool. Way yaabantay, faraha iskula hadlaysaa. 3-0, 4-1 ayay Eindhoven weliba Anfield ugu dhiibtay, halkaasoo aan la yaabayba caawa lagu wada maadsanayo trend uu noqday ninkii Virgil van Dijk. Basketball baa gacanta loo geliyo, meel walba waa lagaga kaftamaya. Waxaa leeyahay odaygu ma basketball buu meesha u haystay? Si kastaba, Liverpool iyo Arne Slot iyo madaxda beritoole waa shir bay qabsanayaan deg dega, halkaasoo lagaga tashanayo Liverpool natiijooyinkooda noocana. Walow uu isku kalsoon yahay Arne Slot, u leeyay anuu kamaba fikiraya in la erayayo oo shaqadayda sidaa yara fudud kuma waaye, laakiin waxaan eegi doonaa buu yihi natiijooyinkan inaan wax ka bedelno. Weli kooxdu waa ku kalsoon yihiin dhanka maamulku inay eryaan way adagtay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: haddaad aragta Federico Chiesa bedelka u taagan, waa Liverpool baa laba lagu leeyahay ama saddex lagu leeyahay. Waa iminkaan kuu sheegaya, horena waan kuugu sheegay, waa sumcad dil baa waxaa loo yaqaanaa, maogtay? Hore waan idinku soo sharxay. Tababara Mourinho waxaa caan ku ahaan jiro ciyaartoygu doonaya inuu ka hor keeno taageerayaasha ayaa inta badan habeenka kooxda laga badan soo gelin jiro, masoo odhan jira wakaas hadda waxa taro waxa idiin qabto. Hadday iminka Liverpool laba lahaan lahayd ama saddexaan lahayd, lagama yaabo inuu soo geliyo, markaasuu riye iyo dad kale kusoo guri lahaa. Si kastaba, kooxdii Liverpool waa dhibaatoonaysaa, afar baa loo dhiibay. Dhanka iyo PSG oo iyaguna game adag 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 dheelay, halkaasoo isagana hat-trick uu dhaliyey. Sidoo kale ninka Vitinha loo yaqaano, Vitinha super weeye ninkaasi. Franks oo ah tababaraha Tottenham wuxuu yihi dhexda dunida ugu wanaagsan waqtigan la joogo waa Vitinha, kaasoo markaa 13 gool ka qayb qaatay naadiga Paris Saint Germain seasonkan, isagoo weliba dhexa, halkaasoo markaa uu hat-trick ka dhaliyey naadiga Tottenham oo ay kaga badiyeen markaa 5-3. Sidoo kale Kolo Muani ayaa saddexda goolba ka qayb ka lahaa ee naadiga Tottenham dhaliyeen. Goolka saddexaad iyo ka labaadba isagaa dhaliyey, ka koobaadna waa caawiyey, waa kooxdiisii hore. Markaa kooxdu waxaa ku sameynaya Kolo Muani. Si kastaba, naadiga Paris Saint Germain ayaa iyaguna gameka kan oo adag badiyey, halkaasoo markaa naadiga geemamkii kale la dheelay waxaa ka mid ahayd Atletico Madrid iyo Inter, oo Inter xilli xun laga dhaliyey. Inter Milano mar hadday Milan soo dhirbaaxday way ka jiidhanto, Atleticana way ugu sii dartay. Si kastaba, Geemamkii markaa caawa dhacay, Arsenal 3-1 bay Bayer kaga badisay. Olympiacos Real Madrid 4-3 bay ku dhamaatay, Madrid baa badisay. Atletico Madrid 2-1 bay kaga badisay naadiga Inter. Paris Saint Germain 5-3 bay Tottenham kaga badisay. Liverpool Eindhoven baa afar gurigeeda ugu dhiibtay. Atalanta Frankfurt ayaa markaa ay 3-0 kaga badisay, halkaasoo yarkii De Ketelaere ee AC Milano uu qaatay man of the matchka. Gameka Arsenalna Declan Rice baa qaatay. Gameka Real Madrid waxaa qaatay kubaddii super hat-tricka iyo man of the matchkiiba waxaa qaatay Kylian Mbappe. Gamekan Paris Saint-Germain Vitinha ayaa kubaddii hat-tricka iyo isku qaatay markaa man of the matchkii gameka. Sporting Lisbon ayaa iyaguna 3-0 ku badiyey. Copenhagen ayaa iyaguna kuwii fiidka ciyaaray Khayraad kaga badiyey 3-2. Pafos iyo Monaco ayaa iyaguna 2-2 ku kala baxay, alkaasoo markaa odaygii David Luiz weli waa ciyaaraya oo isagaaba malaa gool u dhaliyey. David Luiz waa garanaysaa, soo maaha? Qaniyan can tacriif, in laydisii baro uma baahna, ninkii garanaya uu garanaya. Si kastaba, gooldhaliyayaasha Champions Leaguea, ciyaartoyda ugu badan ee goolasha dhaliyey seasonkan, Kylian Mbappe baa sagaal gool leh, Osimhen ayaa lix gool leh, sidoo kale Harry Kane baa shan gool leh. Harry Kane caawa hal on target xataa muu tuurin, waa shaarubaha dhulka loogu xidhay. Erling Haaland ayaa isaguna shan gool leh. Barnaamijkeenii sportsku intaasuu ku gabagaba yahay. Champions League waa laysayaa, hogaanka Arsenal baa haysa, kaalmaha labaad iyo saddexaad waxaa kusii jira kooxihii marka hore iyagu 12-ka dhibcood lahaa, Inter iyo Bayer, Real Madrid oo iyaduna 12 soo istaagtay. Si kastaba, Chelsea iyadu waxay soo gashay kaalmaha sideedda ugu horeeya oo 10 dhibcood bay leedahay. Waa laysayaa, shan game baa la dheelay, saddex saddex game baa hadhay. Waynu eegi doonaa geemamkaa soo socda waxaa dhici doona. Naar naar ayuu Champions League galay. Subscribe, like and share. Hanad Gangis, dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Salaamullah.